Ana Montes oo ahayd falanqeeyo hore oo ka tirsan sirdoonka difaaca Maraykanka ayaa lagu xukumay 25 sano kadib markii basaasnimo lagu helay ay kula shaqaynaysay dowladda Kuuba. Montes oo hadda 67 jir ah waxaa la sii daayey January 2023 kadib markii ay dhammaysatay inta badan xukunkeedii oo 25 sano ahaa, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xafiiska xabsiyada federaalka, wuxuuna intaasi ku daray in sii deynteeda ay ku salaysan tahay anshax wanaag. Ana Montes waxay ka shaqaynaysay hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka tan iyo 1985-kii muddo 16 sano ah. Intii ay shaqaynaysay aad ayaa loogu ammaani jiray aqoonteeda ay u lahayd arrimaha Kuuba, laakiin si qarsoodi ah ayay Montes u adeegsan jirtay fariimo sir ah iyo waraaqado biyo lagu milay si ay xogaha ugu gudbiso dowladda Kuuba. Waxaa ka mid ahaa sirihii ay dowladda Kuuba u gudbisay afar basaas oo Maraykan ah kana howlgeli jiray Kuuba, kuwaas oo Kuubaanku nafta ay u dhaafiyeen si aan horay loo arag. Sannadkii 2002, Ana Montes waxay qiratay inay heshiis basaasnimo ah ay kula jirtay dowladda Kuuba. Intii lagu guda jiray xukunkeeda, Montes waxay maxkamadda iyo garsooraha hortooda ka sheegtay inay dooratay inay raacdo damiirkeeda halkii ay raaci lahayd sharciga. Waxay tidhi: "Waxaan aaminsanahay in siyaasadda dowladdeenna ee ku wajahan Kuuba ay tahay mid naxariis darro ah oo aan cadaalad ahayn, islamarkaasna aan ku dhisnayn derisnimo. Waxaan dareemay mas'uuliyad anshaxeed inaan caawiyo jasiiradda si ay isaga difaacdo dadaallada aan ku doonayno inaan ku qabsanno qiyamka iyo nidaamkeeda siyaasadeed," sida uu qoray The Washington Post. Montes waxay xusuusan jirtay xogaha sirta ay u gudbiso dowladda Kuuba. Montes waxa ay bilowday inay u shaqayso dowladda Maraykanka 1984-kii iyadoo ahayd xirfadle ka tirsan wasaaradda cadaaladda, sida laga soo xigtay taariikh nololeed ay FBI-du ka qortay Montes. Waxay si furan u dhaleeceyn jirtay siyaasadda dowladda Maraykanka ee ku aadan bartamaha Ameerika. Diidmadaas siyaasadeed ayaa ugu dambayn soo jiidatay dareenka sirdoonka Kuuba, kuwaasoo qortay una adeegsaday adeega sirdoon Ana Montes.